Waxaana wanaagsan idin ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha ay kusoo qodobada aan kusoo qaadan doonana waxaa ka mida doorashada dalka Kenya oo heer gabagaba ah maraysa. Waxaa kaloo aan kusoo qaadan doonaa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Faysal Cali Waraabe, oo ka hadlay khilaafka u dhexeeya mucaaradka Somaliland iyo maamulka Somaliland. Waxaa kaloo aan kusoo qaadan doonaa virus ka dilaacay dalka Shiinaha iyo digniina ay dowladdu u dirtay shacabkeeda ku dhaqan dalkaasi, gaar ahaan bariga Shiinaha. Bidhaan, kusoo dhawow qodobadaasi.
Waan dhowahay, saaxiib Faragot.
Bal aad bay dadku u xiiseynayaan, Bidhaanow, doorashada dalka Kenya xasaasiyad meel xasaasi ay maraysaa.
Aad u weyn.
Sidaan la socono telefishinadii dadku daawanayaan, marka xaggee la kala maraya, inkastoo ay jiraan xubno Soomaali oo durba, maxaan ku dhahay, waqooyi bari dalka Kenya ka soo baxay, sida ninkii la oran jiray Faarax Macalin oon hambalyo halkan uga dirayno, Aadan Barre Ducaale iyo weliba xubno kaloo fara badan oo Soomaali oo ay ka mid yihiin ninkii la oran jiray wariyaha ahaa Maxamed Cadow. Marka bal guud ahaanba Soomaalida intaynaan gelin, bal doorashada dalka Kenya kusoo dhow.
Marka hore doorashada dalka Kenya maalimada shalay aroortii hore ayay bilaabatay ilaa iyo xalay xilli dambe gaartay. Waayo meelaha qaar shalay dibdhac baa mataqaanaa jiray, mashiimaha qaar mataqaanaa way hallaabeen oo IEBC waxay sheegtay ilaa iyo 200 oo mashiin inay hallaabeen oo ay shaqayn waayeen. Weliba meelaha ugu darnaa waxay ahaayeen meeshii laga soo dooran jiray madaxweynaha dalka Kenya, Uhuru Muigai Kenyatta, oo Kiambu County ayaa ugu darnaa oo mashiimaha aad uga hallaabeen iyo meelo kale oo fara badan. Marka waxaa dhacday in ilaa iyo xalay 6 saac inay gaareen dhul badan oo waxaa jiray shalay mataqaanaa dhibaato ka yari jirtay oo doorashada dib loo yar dhigay, laakiin markii dambena dib laga qabtay oo xalay amin dambe ay gaareen. Hadda codbixintii way soo dhamaatay, waxaa socota tirintii ayaa socoto.
Gartay.
Tirintii marka waxaa soo baxayo hadda la shaacinayaa meelaha qaar, inkastoo aan la shaacinin laakiin lasoo dhameeyey tirintooda. Xildhibaano fara badan baa mataqaana ayaa soo baxayo. Sida Northeastern oo kale waxaa kusoo baxay deegaanka Dhadhaab Faarax Macalin Dawaara, Garissa waxaa kusoo baxay Aadan Barre Ducaale, Islii oo Kamukunji waxaa kusoo baxay Yuusuf Xasan, Wajeer idana mataqaana waxaa la rajeynaya isna mataqaana Aadan Maxamed Cadow oo ka tirsanaa laanta af Soomaaliga BBC da iyo weliba Aljazeera in uu mataqaana kusoo bixi doono oo laleeyahay asaga u cadcad. Intaasi waa kuwaasi iyo kuwo kale oo fara badan way soo baxeen. Waxyaabaha la yaab kale waxay noqotay in xisbiga Azimio oo uu hogaaminayo Raila Amolo Odinga in magaalada Nairobi 17 xildhibaan bay mataqaana yay lahayd, inay 17da Azimio inay kusoo baxeen.
Oo dhammaanba iyaga ku guuleysteen.
Dhammaan bay ku guuleysteen. Taasi waxay ku tusinaysaa cod aqlabiyad ah in halkaasi odayga inuu ku wato, waayo 17 xildhibaan oo xisbigiisa ah meeshay ku guuleysteen Ma yara.
Ma yara.
Markaas xataa haddii uu xataa soo baxo ninka la yidhaahdo Ruto, meesha ayada caqabad weyn buu kala kulmi karaa, waayo xildhibaanada hadda ugu badan ee soo baxay markii laga reebo muxuu ahaa ninka la yidhaahdo Aadan Barre Ducaale, inta badan waa Azimio, waa xisbiga uu hogaaminayo muxuu ahaa ninka la yidhaahdo Raila Amolo Odinga. Wadanka amnigiisa si weyn baa loo sugay, xuduudaha way xiran yihiin, wax soo geli wax ka baxaya mataqaanaya ma jirto. Meel kasta booliska mataqaanaya shaqaynaya. Dadka ilaa iyo hadda wax dhibaato sameeyey ma jirto. Markii laga soo tago maalimadii shalay shaqaaqo yar oo ka dhacday goobo cayiman sida Dadaab oo kale, shaqaaqa ka dhacday, dad baa ku dhaawacmay. Bungoma oo kale iyadana mataqaanaa xildhibaankii, laba xildhibaan oo tartamayay yaa mid lagu dilay oo intii muran dhex maray yuu ka kale mataqaanaa yuu dilay. Saas daraadeed doorashadii dib baa loo dhigay iyadana. Meelo dib loo dhigay doorashada dalka way jirtaa, laakiin si guud hadda codbixintii mataqaanaa way socotaa. Codadka hadda la tiriyey 30% ayay mataqaanaa hadda ayay gaarayaan. Ilaa hadda kow ma joogto oo maasha ma dhawa. Saas daraadeed dadka Kenyaanka ah ilaa hadda waxay fiirinayaan telefishinada iyagoo ka dhursugayo qofka ku guuleysan doona madaxweynaha dalka Kenya. Waxaa jira feelal codbixinta soo gaarayo, muxuu ahaa, maxaa la yidhaha, IEBC da. Wafula Chebukati waa guddoomiyaha muxuu ahaa IEBC da. Saddex feel bay mataqaana ay sameeyeen. Waxay dhaheen 34A iyo 34B, 34C yaa la kala yihahdaa. Ilaa hadda mataqaana waxaa weli lagu jiraa 34A yaa mataqaana ayaan dhammaanin feelkaasi. Feelkaasi wuxuu ku jiraa internetka oo hadda markii meeshan laga codeeyo, deegaankan laga codeeyo, wixii oo siixan oo qoraalkii wax dhan ku jiro yaa lasoo gelinaya. Waa tan madaxweynaha halkaas ayay ka arkayaan. Marka deegaanka kulli waddanka dhan meeshaas lasoo wada gelinaya. Laakiin midda xildhibaanada goobahooda lagu tirinaya.
Markaasaa mataqana IEBC loo soo gudbin, saasay mataqana kuwa xubnaha halka iyaga u joogo iyo ku dhawaaqayaan.
Waxaa marka hadda aad fiiriso telefishinada, waxaad arkaysaa tartan adagoo dhex marahaya labada, maxaan ku dhahaya, tartame ee Raila Odinga iyo ninka lagu magacaabo Ruto. Maxaa la qiyaasi karaa baad is leedahay, inkastoo ilaa shalay ilaa xalay uu ugu sitay oo ugu horreeyey ninka la yidhaahdo Ruto, haddana waxaad moodaa daqiiqadihii ugu dambeeyey ama saacadihii ugu dambeeyey in uu kusoo dhawaaday ninka la yidhaahdo Raila Odinga? Marka maxaa la qiyaasi karaa baad is leedahay?
Maya, Hadda xilliga hadda aan hadlayno waxaa horeeyo oo Ruto mataqaana ka horeeyo ilaa 50,000 oo cod buu mataqaana ka horeeya. Laakiin codadka kow ma joogaan. Wayna dhici jirtay weligeedba. Sidan oo kale Raila mataqaana horreyn jiray markii la dhici rabo oo kale. Intuu horeeyo oo ugu yaraan mataqaana dhowr boqol ka horeeyo, 300,000 marka qaar ka horeyn, marka qaar 500,000 buu ka horreyn jiray. Daqiiqadaha u dambeeyo markii la gaaro yaa milyan, 2 milyan, 3 milyan baa arki karta.
Ayaa gadaal iska soo
Marka waa toos baa loo dhaafaya.
Duduub, dadka hadda codaya Kenya ee u diiwaangashan ee la sheegaya inta badan waa maxaa lagu qiyaasi karaa?
Kenyaanka waxaa u diiwaan gashan 22 milyan iyo dhowr baa mataqana u diiwaan gashan. Dadka hadda codkooda la tiriyeyna ilaa iyo hadda waxay gaarayaan 9 milyan bay mataqana meelahaas gaarayaan. Laakiin codbixintii muxuu tiradii kow ma joogto ilaa iyo hadda saan dareemayno. Si guud amniga dalka haddaan u imaano, markii laga soo tago shaqaaqooyin meelo yar yar maalimadii shalay ka dhacay, isku socodka dadweynaha magaalooyinka waa caadi, laakiin ganacsigii yaa mataqaanaya xiran meelaha qaar, waayo ganacsiga lama furi karo, cabsi baa laga qabaa. Dalkanna haddii uu ku guuleysto ninka la yidhaahdo Ruto, dhibaato inay ka dhacday u badan tahay, laakiin hadduusan ku guuleysanin nabadgelyada way sii soconaysaa. Maxaan saa u leenahay? Waxaan u leenahay madaxweynaha dalka hadda joogo waa asagii iyo ku-xigeenkiisa la isma tuso.
Aad buu kala fog yihiin.
Mana dhici karta in xilkaas uu ku wareejiyo isaga. Saas daraaddeed marka mar walba Kenyaanka waxay ka dhur sugayaan in odayga Guuleysto.
uu ku soo baxo.
Saas daraaddeed marka dalka amnigiisa waa la sugi si fiican baa mataqaanaya baashii ku dhammaan. Haddii laakiin sidaad ay ku socoto uu ku socdo oo Ruto hadda u horeeya, haddii uu sii karal qaato oo isaga u dhaafo, way adkaanaysaa amniga dalka in dhibaato ka dhacday u badan.
Bidhaanow, dadka siyaasadda falanqeeya waxay tilmaamahayaan in uu meesha hadda musuq wax la yidhaahdo oo aada uga fog yahay, maadaama oo qaabka habka wax loo tirinayo ay doorarkii hore ay ka duwan tahay. Waayo doorarkii hore inta badan waxaa la sheegaa in mashiino lagu tirin jiray, laakiin hadda ay magaranaysaa qoladan guddiga commissionka ee doorashooyinka ay bedeleen qaabkii oo wax walbaba waraaqa ay yihiin iyo faylo laisdul taagahayo oo guddiga commissionka lagu wareejinayo. Arrintaasi marka waxay u muuqataa?
Horta arrintani dhib kale ay keentay oo waxay keentay maalnimadii shalay weliba dhulka miyiga iyo dadka aan aqoonta aan lahayn dhibaato badan bay keentay. Qofka uu dooranayo markuu soo istaago, waxaa dhici karta inuusan garanaynin. Marka indhuhu cadeen wuxuu leeyahay qofku yaa caawinayo, waa la soo istaago, waa loo imaan, waxaa la leeyahay anaa ku caawinayno. Qofkii markuu ka qaado warqadda, qofka asaga uu rabo u wato Ku qoran marka.
ayuu ku qoran. Waa gartay.
Kadib qofkan qaad baa meeshaas ku rid, boxiskii buu ku ridi macasalaan, laakiin already qof asaga uu rabay, qofka codayn rabay oo ma uusan codayn, laakiin wuxuu codeeyey qof asaga rabin buu codeeyey.
Waa gartay.
Marka taasi waxay marka iyadana keentay dhibaato kale oo mataqaana iyadana IEBC da hadda dul hoogeynayso.